Allah yacasig, awlaad jacayl lagu dhalo waa udgoonka la Allah yacasig, iska fahantay, sheekh.
Gabadha ragga waxay jecel yihiin dhib iyo dheef la qaadanaysa. Asalaamu calaykum wabarakaatuhu.
waraxmatullaahi Meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada Axmed FJ Official.
Gaan gaan.
Gaan.
100,000 wax yaraa ka dhiman.
Sii daaya, 10,000 baa ka dhiman keliya. Taata waa dadaalay. Allah yacasig, wax laydinka qaban kara malaha.
10-kana jeebka ka soo saara.
Waad naga farxsan haa.
10-kana jeebka.
Qalbigu waa Gacanta waa qolfo, qalbiga aadi salaamay. Allah yacasig, sheekh weli suulkii buu ku taagay, weli idinku idin taagay, ma fahamtay? Haddaa aragta ninkii isagoo suulkiisa
Aniga madax caadi ahaa lagaa rabo, saaxiib.
Masaaxda de maxaa u socday? Iyagaan u sharaxanayna nin kursi u fadhiisanaya.
Madax sarada waa aaminsanahay.
Allah yacasig, Muniir Official aad iyo aad baa u salaamaa, waa u xiisna anaga iyo asxaabta iyo aniga oo maalmaha o dhan. Wallahi waa iska adagtay, waddo dheer baa soo maray.
Bal arag, magaalada waa zam.
Bal eega, eega, eega meeshan soo maray.
Waxaani baleegaameen.
Ah, hawsha dheer baa soo maray.
Hadda bandoogan eegay mare. Soo dhawaada.
Qofka hadduu qalbi fiican yahay waa usoo maray meel walba marka.
Waxaa waaye Axmed MJ oo ku mahadsan tahay booqashadaana soo booqatay. Maxaa idiin haynaa maanta? Waxaa idiin haynaa 10 shay. Shan ka mid ah wiilasha ay ku jecel yihiin ama ay ku doortaan gabarta, shan ka mid ahna ay ku diidaan. Waa 10 shay, shanna gabdhay ku doortaan, shanna way diidaan. Marka ma bilaabo.
Waa opposite.
Qabiilkana bilaabo.
Barnaamijkan waxaa u keenay uunu kulleeyay waxa weeyaan maadaama Munir dhinaca dumarka ka hadlaana, dhinaca ragga ka hadlaa.
Haddaa gabar fiican tahay, adiga kuma jirtid, kuma jirtid.
Comment fiican
Dadka dhan ma wada fiicna, dadka dhan ma wada xuma. Haddaa adi fiican tahay, dadaa xun. Haddaa adi xun tahayna, dadaa fiican. So waxaa waaye kaftankeenu ma yareen, keligaa meel ha fadhiisa.
Ah, talabaad mid kalaa jirta. Gabayadaada marka dambe waa laga yaabay kaftankeena ma yarnay, keligaa meelaha fadhiisan buu alle cisig. Aniguba kaama yeeri, qalbiga waa qalfufo, gacantaada isalaantaan leeyahay. Ma fahanti? Marka asxaabtada qaaliga waxa la yidhi gacmaha huseyna u sineen, koloseyna u sineen, ay dadkuna u sineen, ma fahanti? Marka hadal badan haan ma buuxsho. Munir, maanaa ku horeynaya shanteeda soo daynay mise?
Hal iyo hal oo kala tuuranayna. Marka shanta xunxun aan ku bilaabayna. Xunxunna ma dhihi karno ee wiilasha aysan ku dooranin gabdhaha.
Shanta ay diideen.
Okay, ma bilaab.
Maanta maadaama haddii aan hadlo waxay ka dhigantay isaguna waa hadlay wax yar
Haluu sheegaa, halaa sheegaa, saas ugu dhex daray.
Wax yar buu iga doonaan karaa. Anigu miyuu diidi lahaa inaan ama aan kaga tegi lahaa meel waa inanta horta marka ugu horeyso wareegga badan la kow.
Kow.
Ta labaadna inanta dee magaranaysaa mar walba dhaqankii iyo magaranaysaa stability-gii saxan, labiska iska qurxa, Allah yacsi, kuma la diidin.
Macnaha qaawan dheer hadalka qurxisay dadku fahmaan.
Laakiin Iyo qaybaha tinta iyo qaybaha stability-ga dee banaanka naga keenin, ma fahamtay?
Ah, kow wuxuu dhehe gabadha oo nimanka badan iska dul wada.
Ha, may waaba isqabnaabade.
Ah, okay.
Gabadha waxaan ku leeyahay nimanka badan maaha, gabadha mar walbaaba yacni aan labiska uu xumaanayo ee dhaqanka xun leh.
Kow. Iyo
Iyo gabadha waxaan leeyahay dee wareegga badan leh 24-ka saaco saa ogeysiiso. Qofka aada dhinaca kale ka wareega.
Qodobka labaad anaa idin sheegi doono. Kow, raggu ma jecla ama wiilasha ma jecla gabar habeenkii sariirta korkeeda ku murmaysa. Habeenkii marka la seexanayo waa xilligii stability la sixi lahaa.
Qalbiga qulubta.
Xilligaas muran ha furin. Gabadha muranka furta xilligaas raggu ma jecla. Iyo gabadha diriska gabdhaha xaafadaha in iskugu wacato, guriga soo dhex fadhiisisato, guriga oo areebe ah oo dhaqmeen oo nadiif ahayn, naagana guriga buuxaan, ninkaagana shaqo uu ka imaada. Raggu ma jecla. Ninkaaga markuu imaanayo guriga haddii naaga fadhiyaan, neerfaha kacayo. Midda saddexaad haddana gali doonaa.
Midda saddexaad baa sii dayn doonaa. Midda saddexaad waxa weeyaan waxaan ku odhan lahaa gabadha horta niyo rag waxay necab yihiin, rag baha odhana, anigaba waxaan nacabahay waa raggii ka tirsan. Ninka ragga ma jecla gabadh mar walbaaba, ma garanaysaa, dhaqan xumde oo dhaqankeega wanaagsan. Guriga markaa soo gasho, Allah cisig xaaji, suudka halkan dhigo, dee stability-ga iska saxo, ma garanaysaa.
Oo guriga wasaq ka dhigayso.
Wasaqba maaha. War wasaqdo taas halkeedan ka niman adiga aan ku tixgelinin yani.
Soo galitaanka macnaha hadal macnaa.
Haa, tixgelin baad u baahan tahay, nin ilaa maanta o dhan soo shaqeynaya. Adna si qalbi wanaagsan aad ugu soo shaqaysa hadhow oo tiraadanayo qof dhan baa iga dambeeya, ma fahanti? Adigana niyadda kugu degto shaqadan aad samaynaysaa, yacni waxay ku ahaana serious inaad waxa ogaanay qof dhan u maqan tahay, qof dhanna guriga ku dhacday. Laakiin 24 hours hadday madaxa kaa gasho oo mar walbaaba ku hagaagsanaan weydo, ma xasuusnaanaysid inay ku wanaagsan tahay, ma fahanti? Raganimadiina kuma jirto.
Okay, qodobka afaraad ani ahaan waxaa dhihi lahaa, ani laba laba iskugu soo qaadana. Marka qodobka afaraad idin dhaho, laba shay haddaa idiin sheego hal xabay isku yihiin, macnaa maadaama waxa ragga ay necban yihiin ay badan yihiin, anagana 10 aan kusoo koobne, waxaa jecelaysan inaan gaarsiino. Okay, qodobka afaraad, raggu ma jecla xaasaska ama gabdhaha aanan ka amar qaadanin oo dhahay ani waxba igama galin, xilligaa rabaa baxa, xilligaa rabaa soo gala. Xitaa hadday noqoto inaad soo dhexaysid, ha kala baqin saygaaga ama saygaaga kan kale, asxaabta shaqa ma ku lahayn.
Ka fasax qaado. Midda labaad ee necban yihiin waxaa waaye ilmaha uu dhashay markuu guriga imaanayo ama markuu joogaba inuu korkooda wasaq ku arko. Ma jecla. Ilmaha nadiifi, adiga isnadiifi, markaa bixaysid u sheeg.
Allah yacsigniyo horta.
Qodobka ugu dambeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halbowlaha taabatay, halbowlahaas aad taabatay aad buu u qurux badan yahay.
Ku soco Adiguna.
Adiga horta muhiimad, hal muhiimadaan dhex gelinaa barnaamijkeena, halkaa muhiimado ah yacni horta dad aad u qurux badan baa nagu xidhan, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, oo mar walbaabana jecel, farxadna la garab taagan, aniguna farxad aan la garab taaganay, har iyo habeenna aan jecel lahay inaan usoo duubno. Allaha caafiyo horta ummadda muslimiinta meel walba adduunka ka joogaan, ma fahamta? Aadka waxaa u qurux badan ama reerka ku unkuma ama ku dhisma. Adigoo maanta reer baad leedahay, alxamdulilah, ana on the way baan wada, waxaan jeclay inaan reer yeesho oo mustaqbal yeesho sidii aan u salaama. Marka reality-ga laga hadlo, marka dadka nagu xidhan ama qaar gurdoona ama qaar qabaa ay noqon doonaan, ma fahamta?
Ka faa'iido.
Ama qaar u soo kacaaya. Marka waxaa barnaamijkan idinku talagalay inaad ka faa'iidaystaan. Innaga channelkeena waxa weeyaan inaad wax wanaagsan ka heshaan kana faa'iidaystaan, laakiin dadkuni waxay moodi karaan waxyaabo kale iyo waxyaabaha ha u qaadan, ma fahamta? Qalbigaagu hadda Yeah.
Dhinaca wanaagsan u jiid.
Markaa nolosha quruxdeeda had bini'aadamku waxay ku heli karaan inaad ixtiraam wanaagsan ka qaadato qofkii aad jeclaydeen, iyaduna ay kaa qaadato, si noloshiinu ay u kacdo, abidkiina aad u raaxaysataan.
Okay, marka qodobka shanaad ma ku daraa mise?
Qodobka Haa, raacso, waa caadi, raacso.
Ma raacsada? Qodobka shanaad, raggu ma jecla waalidkiisa gabadha aanan xushmaynaynin. Macnaha waalidkaaga adiga ku dhalay mar walba horta qasab ama xushmad way kaa mudan yihiin. Waalidka isaga uu ka soo jeedana sida kuwaaga haddaadan u xushmaynaynin, waxa waaye qasab ma kugu lahan qofkii, laakiin niyaddu iska dhibsanaa. You have to
Halbowlaha taabanaysa weli alaanka waa dul cagaynaysa. Allah isag, aad iyo aad baad umahadsan.
Marka way badan yihiin, intaas bis ma ku koobno, barnaamijku sii socon doonaa. Shanta ay necbiin intaas ugu gudubnay, shanta ay jecel yihiin noo wareeji.
Santay jeceliin baa hadda soo wareejina. Anu aad iyo aad qalbi ahaanteeda waxaa jecelahay gabadhu inay marka walbaaba i farxad gelin karto, si aan aniguna farxad aad u qurux badan u abuuri karo. Ta labaadna mid sababi karta inuu gurigan abadiyan sii taagnaan doono oon cidnaba usoo dhegeysan nolosha ayada, laakiin iyadu mid u taagnaato, dariiqada wanaagsan u marta ahaato. Ma fahanti? Yacni yan laba cali uu kusoo wareysan nolosheeda, laba cali dhan in loo soo wareysta ma rabo.
Oo laydin soo dhexgalin.
Aniga iyadu inaan abuurnaan raba. Waxaana sida guriga weeyaan, moogta, sida guriga inaan u abuurno, dadaalno, nolosha dhan wax kobcayo aada u qurux badan kaga dhigno.
Marka waxaa ogaan doontiin marka idin sheegayno wax hadhow wixii kale cagsigeeda ma ka dhigayno. Hadaaye markuu Axmed FJ dhahayay gabar asturneen wiilasha ma jecla oo qaawan ma jecla, markuu dhahayay micnaheeda mid asturanay jecliin. Marka inta ma ugu soo celin doono, gabar asturanaa la jecelyahay already xaggaa kasoo ogaateen. Marka okay, Qodobka koowaad intaas ugu baxda ma qodobka labaad, raggu waxay jecel yihiin gabadha qaraab xiriirinta ku fiican ama awoowaha hore abtiyaasha ama dadkeeda iyo dadkaaga isbarayso micnaha.
Halkan wax kale ku maqli doontaa. ama
Macnaha marka hore waxay ahayd inay xushmayso, marka labaadne dadkaaga iyo dadkeeda inay isku xirto si hal family ay u noqdaan. Gabadha samaynayso way jecel yihiin. Sidoo kale ragga hal mid ay jecel yihiin oo khish ahna waa idin siinaa: haddaa saygaaga guri kula nooshahay, dhar waaweyn ha xiranin banaanka ma haya, guriga markaa joogto.
Adu qof suubana iska dhig.
Macnaha markay soo socoto bag yar, markay sii socoto dib yar inay ahaataa lagaa rabaa. Macnaha adiga fahan, ilmaana daawooy, ilmaana daawanaya inay fahmaan.
Sheekh
Waxaa ka wadaa markaa guriga joogtid ninkaaga nuxnuxsigaaga ha arko ama waxaa kaa daba jareena mise fahan adiga.
Alla Sheekhu laafiyii buu galay, wax lasoo koobi kara ma lahan.
Qodobka saddexaad.
Si dhawaad igu qoslisay. Qodobka saddexaad baan gudageli doonaa anoon sii badinayn.
Gabadha.
Wuxuu jecel yahay, brother, gabadha heerade inay mid mar walbaaba gurigooga rabta mid udgoon badan oo aad u qurux badan, Nadiifinaysa udgoonka.
Nadiifinaysa.
Allah yacasig, awlaad jacayl lagu dhalay waa udgoonka la Allah yacasig, iska fahantay sheekh. Marka awlaad jacayl lagu dhalay la daba ordisa ninkii.
Waa gartay.
Isaguna wuxuu taagnaana ha jabin, ha dhicin, wuu ixtiraamaa, wuu ilaalinaa, ma fahantay? Waxaa xasuusnaanayaan xataa inay jidka wanaagsan ku socon karaan si arsaaqdooda iyo ubadkooga u barbaaraan oo ubad wanaagsan oo ugu barbaaraan, ma fahantay?
Okay, qodobka afaraad, qodobkan waxaa waaye qodob caam ah, dadka dhan ay fahmi karaan. Gabadha ragga waxay jecel yihiin dhib iyo dheef la qaadanaysa, noloshana si walba u adagtaa uga bixaynin qofkii, kuna khasban hadduu baahan yahay inay la baahato, hadduu dhergan yahay la dherigto.
Masha.
Keliyana intaas ma ku eko.
Dahabkeeda u furi karta hadday dhibaatooyin haysato, macnaha dahabkeeda inay kuu furto, u gadayso, macnaha xoolaha ay leedahay iyada khaas u leedahay, inaysan kaa jeclaysanin ee biri ka maalin ee og tahay waxaan inay imaan doonaan oo ninkeeda nafsadda ag dhigayso.
Ay ku ay ku gaday, Maasha Allah.
Qodobka shanaad ugu dambeeya.
Asxaabta qaaliga, anigu anigay taagantay, aniguna sida gobtaan inaan kusoo baxaan rajeynaya. Allah isaga wax laga qaban kara malaha. Horta mar hore mahmaa baa tiraada, ma fahamta? Soomaalida waxaa la yidhi run way ku mahmaadaa, waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma ku mahmaadaa la. Ma fahamta? Gabayadeedaa baxay. Allah isaga dadka horaa noqda caawa hayla yaabina. Marka waxaa la yidhi raaliya ninka helaa ragnimo ku faala. Waxaa loo baahay qof intay saa kugu saxda suudka shaxshaxdaada diyaarinaysa 24 hours, jecel inaad qeyr kaa dhaafto dadka kale ee wadada markaad marsano ku fiirsan karaan. Aroortii marka ay soo baxaan dumarku ay is oran karaan caqliyadooda inta ku wareera ninkan Ninkan khasaalad maa lagu dhex meedhaya ilaa maanta, khasaalad ninkan ma ku dhex jira dadka odhanayaa loo baahan yahay.
Meel fiican uu ka soo toosay. Ah, haye, ciyaal Xamar anaa idin fahansiiyay. Wuxuu dhahay, wuxuu ka wadaa nin walba horumar gaaro xaaskiisa ka dambeysa. Qof walbana wuxuu jecel yahay xaaskiisa inay horumarkiisa ka taliso. Ragga waxay jecel yihiin gabadha mar walba ku fikirta ninkeeda inuu ka sarreeyo ragga kale.
Allah ya isag, maasha Allah.
Intaasaa ku ekeenaynaa. Hal iyo laba maxaa ku bogaadinaysaa?
Anu waxaan ku bogaadinaya dhammaan dhalinyarada ama dadweynaha nagu xidhan 100% Horta aad iyo aad baad u salaaminaa, one love baad leenahay, aad iyo aad baad ni jecelahay, qalbiga qulubta ayaad ka jecelnahay. Marka waxaan leenahay insha Allah dad wanaagsan oo dee magaranaysa waalidkooga farxad geliya, ummadda ama jacaylkoogana farxad geliya noqdo, sida ubaxa jacaylka u beerta, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Adiguna maxaa leedahay?
Waxaa waaye cirkana filkar khatar uu noo sameynayaa oo ku faraxsannahay.
Maasha Allah.
Anina waxaan leeyahay hal arrin, maadaama waana dhan waxay ku fiican tahay ittaqullah, Ilaah laga cabsada keliya. Taas waa meel noo dhig. Midda maadiyanka oo annaga caadi dhaqankeena ee markaa usoo noqono, gabar ha ku dooranin qurux, ha ku dooranin lacag, waxba ha ku dooranin.
Ku dooro.
Keliya ku dooro qalbi nadiif ah iyo diin, labadaas ku dooro.
Masha Allah.
Muhiimna maahan inaad 10 sano ka siisid in waalidka uu kugu daray inaadan aqoon u lahayn, muhiim ma aha. Alxub alxaqiiq bacda alfiraash, bacda alaroos, bacda waay.
War jacayl iyo nolol qurux badan waan hele qof kula jabayso, kula dhimanaysa qaadasho.
Laakiin muhiimadda qaado qof kula dhimanayo. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada aana daawateen dhammaantiin.
Muuqaalkeenuna maanta intaasuu nugaya, muuqaal aad u xiiso badanna Muniir baa soo geliya aqaa oo dhegtaas iyo wax ka Iska soo kacay.
Soo daawa insha Allah, Muniir Official.
Soo daawan leena insha Allah barnaamijyada
Stability-gana wuu isku saaran yahay sidaas iyo
nabadgelyo.